Meme coinsku websitekan hadda aynu u jeedno waxaa la yihahdaa DEX Screen. Meme coinska ayaa la soo mariyaa. Meme coinska dhowr step bay soo maraan. Pump.fun bay soo maraan marka hore, oo fund lacaga oo market cap yar loogu diyaariyaa. Markii ay halkaa dad ay ka helaan bulsho soo gudbisa ayaa halkan la keenaa. Marka DEX Screenka waa meesha inta badan ay dhalinyaradu ka trade gareeyaan oo lacagahan cusub oo meme coinska ah uga faa'iidaystaan. Waa meel sensitive ah oo khatarteedu aad u badan tahay. Sida aad hadda u jeedid, waxaa inoo muuqdaa waa websitekoodii baynu ku dhex jirtaa. Waxaan rabaa marka websitekan bal horta kow qaabka wax looga baaro inaan barano waa qodobka ugu horeeya oo aan rabo caawa inaan ka hadalno. Marka hadda filter buu ku jiraa, macnuhu waxbaan soo filter gareeyay maybe. Marka filterka ayaan tegayaa, just maybe inaanan wax filter gareyn, aan hubiyo wax filter iguma jiro. Dabcan haa, saas uu soo baxaya. Sida tan marka kuugu soo baxo, waxaa muhiima lacagaha networkyo badan baa lagu soo geliyaa. Marka networka halkanna waan ka dooran karaa, waan dhihi karaa networka Solana wixii lasoo mariyey ama Solana ku dhisan ayaan u baahannahay. Sababta Solana aan u dooranaynaahina wax kale ma aha. Solana waxaan u dooranaynaa waxay tahay xaddiga aan rabno inaan ka iibsano iyada oo Solana ah baynu lacagtan ku trade garaynayna. Marka USD lacaga meeshaan la iman mayno markaan rabno inaan trade-ka ku samayno ama lacagtan iibsano. Waxaan ku iibsanaynaa lacag aynu haysano oo markaas Solana ah oo inoo ku jirta walletkeena inoo ku jirta. Marka markii aad tagtid dabcan filterskoo kale, markii aad tagtid oo halkanna waad ka dooran kartaa. Hadda waxaa inoo dooran waa Solana. Haddaad fiirisid meeshaan waxay kaaga muuqanaysaa waa Solana. Solana ayaa inoo dooran. Aawe. Marka qaybtan hadda waxaa inoo dooran waa Solana. All DEX haddaan ku dhuftana waa kuwaana dhammaantood bay halkan kusoo baxaya. Marka hadba tii aad rabtid baad hadba halkan ka dooranaysaa. All DEX markaad tirahdid ama mid aad markaa si gooni aad u rabtid baad ka accept leedahay oo ka dooranaysaa. Waxaa marka halkan aad kasii dooranaysaa lacagaha aad rabtid in laguu soo bandhigo minimumkooda, ma waa minimumkooda market capka ay leeyihiin iyo maxkooda. Sidoo kale liquidityga oo kale inaad halkan ka sii xulatid oo tilmaantid. Marka 24 hourska iyo iibabkii dhacay iyo cidda ku jirtay, waxyaaba noocaasa baad specifically baad u xulan kartaa meeshii aad awal ku khasbanayd kulligood oo dhan. Marka sorry, marka waxaa irbaan iska fogeynayay halkan. Marka waxaan leenahay tusaale ahaan annaga waxaan rabnaa minimum market capka, waxaan rabnaa inuusan ka badan 100,000 baan rabnaa. Apply markaan idhaahno, hadda waxaa la inoo dooray Solana oo awalba halkan aynu ka dooranay. Lacagaha laynoo soo bandhigayaahina inay yihiin lacaga ka wada yar market capkoodu 100,000 ka wada yar baa laynoo soo bandhigaya. Haddaan hadda dib ugu laabano oo aan dhahno watch list, alert bay leedahay, waxyaaba badan. Haddaad rabtid home pageka guud inaad ku laabatid, DEX Screenka un baad tegeysaa, sidii buu kuugu wada celinaya. Marka had iyo jeer waxaa laga yaabaa lacagaha uu soo bandhigayo marka koowaad ama uu kuu saaran yahay waxa ay noqonaysaa lacago inta badan isku wada jira, inta badan Solana u dhigay. Hadda lacagtan oo kale Solana kuma dhisna, calaamadda Solana ma saara. Si kale marka haddaynu u dhignana, waa networka aynu rabnay inay wax kaga iibsano ayaan Solana u dooranaynaa. Marka networka waa kuwa kana ku wada jira dhammaantood ayaad ka dooran kartaa, kuwa Ethereum, kuwa waxa waye Binance B2B iyo waxyaaba noocaas. Marka Solana aan dooranay. Marka Solana lacagta aan rabno halkan waxaa inoo taalla. Sidoo kale lacagaha aan rabno halkan daaqadan xoogaa yar aan iska soo yara qaado, maybe bartaan aan keeno. Ha, exactly. Lacagaha marka annaga aan rabno waxa ay tahay waa Solana. Marka market capkoodu had iyo jeer inuu yar yahay lacagtu, markaasaan faa'iido ka heli karaa xulashadeeda. Marka sidaasay horta ko qaybaha ku hore noqonaysa. Sidaan hore idinku sheegayba, Meeshaan aaday u risk badan tahay, riskigeedu aad buu u tiro badan yahay. Si aynu marka riskigeeda u yarayno, waxaa jirta steps aynu marayno oo inoo qoran. Intaanan marka stepska u gudbin, weli kan waxaa igu dhiman inaan wax badan isla wadaagno. 6 hours, lacag 6dii saaca u dambeysay buu inoo joogaa. Waxaan dhihi karaa 5 minute u dambeeyey lacagaha lasoo bandhigo ayaan dhihi karaa. Oo marka mid walba wuxuu ku sheegayaa agekooda. Weliba haddii halkan ay agekii kuu saxmi waayo, 24 hours inta badan kaa joogaa, 5 minute ka geyso. Xaggan markaan 5 minute ka doortay, dhinacana waxaan kasii doortay 5 minute. Sidoo kale new pairsna waan iri already. Marka waxaa la iisoo bandhigayaa lacaga waqtigoodu aad u yaryahay. Newest haddaan weliba sii idhaahdo, wuxuu ileeyahay lacaga daqiiqada sikimo ah waa kuwan. Lacagtan hadda waxay jirtaa sikimo, waa intaas, 32 second, 40, soo ma jeed? One minute, 2 minute bay lacagahan jiraan. Lacagahan marka hadda lacagtan oo kale dhaqaaq bay samaysay, waan aragnaa. Buyerskeedu intaas weeye, sellerskooda kuma dhicin. Volumekeedii lacagta waa tan. Makerska, cidda markaa gacanta ku hayso, markaa sida loo sameeyey ama walletyada lagu sameeyey intay u qaybsamayaan weeye. 5 minuteka istaraatiijiyadii ama percentageka ay ku kordhay, 1 minute. Laakiin su-aasha isweydiinta laha waxay tahay oo la rabaa inaa isweydiisid: war lacagtan haddayba dhalatay, maxay tahay cabirkan ayna siinayaan innaga oo ayna leeyihiin 5 minute? Iyo tan labaad, second iyadoo ku jirta waxaad arkaysaa mid baa lasoo gelinayaa, 100 qof baaba buyers already ah. Haddaan hadda gudahaba u galo si aan oo much clear inuu ku noqoto, mid ka mid aan gudaha aan ku dhufanayo, just mid ka mid aan ku dhufto. Informationkan marka layna siinayo iyo lacagahan holderskeeda ah iyo cidda ku jirta iyo traderskeeda, top traderskeeda, markaa tiraahdo top traderskan xaggee ka soo raaceen lacagtan, xaggee ka iibsadeen dadkan lacagtan sell garaynaya marna buy garaynaya oo iyagu iibsaday, oo lagu leeyahay intaasay kusoo iibsadeen, intaasayna kusoo iibinayeen. Hadda tan wali lagama bixin oo lama iibsan. Waxaad arkaysaa marka lacagtii in lagu leeyahay qofkan intaan $200 buu ku iibsaday, $2,000 buu ku iibiyey, oo intaanu faa'iida ah goormuu sameeyey? Lacagtan way cusub tahay. Waxaa la keenay lacagtan lasoo mariyey, saan horey idinku sheegayba, ban waxa weeye Pump.fun baa lasoo mariyey. Marka Pump.funkan ayaa lacagtan soo lagu soo bandhigay. Shuruudaha marka ay leeyihiin oo ay ka rabaanna waxay tahay market cap inuu xoogaa limit bay siiyaan inta badan. Marka hadda lacagahan waa lacaga isbedbedelaya oo ay koror iyo dadku ay iibsanayaan, transaction ka dhacay oo bigbiglaynaya. Lacagta inta hadda socota, lacagta ugu market capka weyn waa tan, oo waa maxay? 31,000 ayay market capkeedu maraysaa. Marka 60,000 baa la rabaa inay gaadho. Haddaan isaga iyada ku dhufto oo aan fiirino lacagtan intee uga dhiman market capkeedu, waa kan already dad baa iibsaday waktigan halkan iyadoo joogta. Haddana waa inaad niyadda ku haysaa, waa kasii risk badan tahay markii waxa weye DEX Screenka ay joogto iyo markii Pump.fun ay joogto. Markaanayba kasii daran tahay oo wax badatay baa halkan ku hara. Marka waa kuwana marka traderskeedii sida ay markaa u kala iibsanayaan, holders distribute sida u qaybsan tahay. Kan waa meeshii lagu keydinaya bahasha. Marka bigbigtan wax kale maaha, waa markaa dad kusoo biirbiiraya oo markaa ama transactions badan sii iibsanaya. Percentageska markaa hadda lacagtan maraysa market capkeedii, inta ka dhimanna waa kana, 83% aa ka dhiman lacagtan market capkeedi. Marka halkan waxaa lagu xisaabaya marka market capkii inay gaadhay limitkii marka iyaga ay ka rabeen. Information fiican bay halkan kusii bandhigayaan. Haddaad sii akhrisid, waxaa laga rabaa market capku inuu reach gareeyo 63%, 63,000 inuu baa laga rabaa inuu soo yara gaaro. Marka waa lacag hadda waktigan lasoo saaray per secondskan. Kasoo noqon marka DEX Screenkana lagu soo celiyo. Hadda marka lacagtan marka meelahan markay timaadoba already waxaa gata dadkii xagga kusoo iibsaday baa halka ku sell gareeya lacagta. Marka saas hoos ugu laabataa inta badan. Maybe back dib usoo laabano gudaha, wax badan baan ka sharixi doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaan faham guud ka helno. Waan iska soo yara duldulmaraya DEX Screenka oo meesha aynu aan rabno in caawa muhiimadeena saaro oo laga adeegto, khasaare badanna lagala kulmo, faa'iido fiicanna laga helo. Waa iska kind of khamaar. Recommendation badan kuma bixiyo oo dadka kulama taliyo, laakiin arday badan baa isoo weydiisay oo waxay tiri waxaa jira qaabab kale oo loogu trade gareeyo lacagaha meme coinska.
Waa halkan, waa caawa jawaabtaasaan u hayaa ardadaas. Dhowr arday baa marka soo weydiisay weliba dhowr jeer. Ilaa waxaan umaleeyaa bishii hore bartankeedii baa dhowr fariimood ii kala timi. Taasaa marka dhalisay marka inaan bal ardadana ka jaahil saaro oo aan la wadaago, iyaguna ay fahmaan, bartaanna waxa ay tahay. Waxaan marka soo diyaariyey lacagahan. Marka 5 minuteskan aynu arkayno inta badan way iska dhimanaysaa lacagtan. Hadda mid ka mid a haddaynu gallo oo dad badan holders, tan oo kale haddaan hadda ku dhufto oo dad badan hadda 34 bay boqolkiiba kor u dhaqaaqday 5 minutes ku dambe already. Lacagtan maxaa la yidhi? Haddaan fiirino chartigeeda, dhulkii taallaa, way kacday, way soo noqotay. Aynu fiirino, waa kaa, waa intaan idiin sheegaya. Lacagtan maxaa hadda dhacay? Waxayba jirtaaba wax yar bayba jirtaayo, 2 saac waxay soo gashay. Haddaad chartiga aad fiirisid, timeka aad ku yara dul beegtid, waad arkaysaa daqiiqadihii iyo minuteskii ay lacagtan. Marka waaba lacag hadda 2 saac iyo 2 saacba soo gashay, maybe aan dhaho 1 minute bay joogtaa. Seconds haddaa geysid xataa tradekeedu waa kaa. Gormay soo bilaabatay? 2 saac iyo 4 daqiiqo. Hadeerna waa 2 saac iyo 8 daqiiqo. 4 minute bay dhulka ku gashay, way tagtay, dhulka gashay. Marka haddaad halkan fiirisid, waa transactionskii u dambeeyey, sell, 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 sell. Already liquidity marka maxaa dhacay? Lacagtan wuu dhintay liquiditygeedii. Sidee baan ku baaraynaa marka? Haddiiba Ilaahay inoo diro lacagtan, sidee baan ku ogaan karaa oo aan rabno inaanba ku trade gareyno? Maxay tahay shuruudaha lanoo ka baahan yahay? Shuruudaha laynoo ka baahan yahay marka waa kuwa kan hadda aan marka tilmaamayo. Kow, shuruudda koowaad waxa ay tahay, halkan markii aad joogtid, xoogaa recommendation waxaaba aad inaad one hour ka trade gareysid, one hourka inaad ka trade gareysid, sababtaa minuteskan de aad bay u degdegad badan yihiin. Haddana dhalinyaro badan baa minuteskan si boobsiisa ugu sell u tiraa, buy u tiraahdo, markuu meel xoogaa yar u kordhano, 10%, 20%, 30% ka boodo oo sell gareeya lacagtii. Lacagtan marka haddaadba koob soo geshid oo aad aragtid liquiditygan uu leeyahay very low liquidity, oo liquidityguna kan yahay hadda meeshan mouseka aan marinayo, aan filayo inaad u jeedid maybe inuu liquidity halkan ay ku qoran tahay. Liquiditygan waa inuu kow loo garaysan yahay sida hadda kane u loo garaysnaa, sababtaa liquiditygu hadduusan kuu loo garaysnayn, waxaa dhici karta una badan tahay lacagtan in lagala laabto oo lacagaha ku jira ay liquidityga lagu daro oo lagu gubo. Marka cillad baa halkaa kaaga imaanaysa. Marka waxaa had iyo jeer indhaha hayn doontaa lacagtan inaad liquiditygeeda iska fiirisid inuu xiran yahay. Sidoo kale lacagtu waa inay holders badan gacanta ugu jirtaa, more than weliba 200 waa in dad ah ay meesha ku jiraan. Macnuhu 20 qof, 100 qof xitaa waa kuwa ku heshiin kara lacagtan inay intay kiciyaan iyagu, dabadeedna markii dad badan ay u galaan inay markaa dhulka soo wada geliyaan oo lacagtii ku sell gareeyaan oo market capkoodii horeba kalaba baxaanba. Sidoo kale lacagta waa inaynu fiirino inay tahay lacag waxa waaye freeze ah. Freeze waxaa la yidhaahdaa lacagta waad gelaysaa. Dhowr jeeroo horena waxaan umalaya casharna waa ku sharaxay lacag la freeze gareeyo, lacag 21-kii, 2021-kii lacag badan dad badan lagu lunsaday. Lacagtii oo dhan qof walba ahi waa uu sell gareeyey, waa uu Laakiin waa uu iska sell gareyn waayo, wax sell ah qofka kuma samayn karo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka lacag baynu gelaynaa, waxaa dhacaysa lacagtaas kugu dhacaysa inaadanba iyadoo kuu kacda waaba iska kacaysaa mar walba. Freeze mar hadday ku jirto lacagtu, qofba kama bixi karo, cidba ma sell garayn karto. Way kacaysaa, way kacaysaa lacagta, cirkaas tegaysaa. Markaa damcda inaad ka baxdana suuragal kuuma noqonayso inaad iska sell garayso lacagta. Oo waa maxay? Waa lacag freeze ku jirto oo marka maba ogolo, wayba ka soo xireen programka. Markii lasoo dhisiyey shaygan baaba laga soo xiray oo laga soo ban gareeyey oo laga soo block gareeyey. Waxa halkan marka kaaga muuqda lacagta magaceediiba halka horta kaaga muuqda oo Solana ah. Lacagta san hore idinku sheegayba waa inay kuu dooran tahay Solana markii aad search garanayso lacagta Solana, sababtaa networka Solana ayaa ugu wanaagsan wax lagu iibsado, isagana ugu seconds ah. Oo waxaan isticmaalaynaa waa Telegram bots baan isticmaalaynaa, aad u cajiiba oo ilbiriqsi ka yar.
Marka haddaynu nidhaahno laakiin lacagta meel kale aan kasoo xawilaynaa, dee waxaad aad u jeedid daqiiqadaha ku dhacaya oo ku kacaya kama gaari karno intay marayso verifiedka iyo intaad addresska qaadayso, akoonka soo kicinayso. Marka waxaa jirta nidaam kale oo aan ugu talagalay haddii aad uga baahan tahay inaad ku samayso. Marka lacagtan addresskeedi waa ka calaamad yar baa hadda addresskeeda saaran, saan filaya waa loo jeedaa. Marka mouseka markaan dulgeeyo, waad arkaysaa waxaa ku qoran "copy token address". Tokenkan addresskiisa baad qaadaysaa. Tokenkan addresskiisa marka halkaasaad ka koobiyeysanaysa. Waxaa marka jirta lacaguhu inay ay leeyihiin oo ay soo bandhigaanin Telegramkoodii information noocaas. Hadda tan oo kale wax lacag oo information inooma aysa soo bandhigaysa, aad ujeedid. Halkan oo kale wax information oo Telegramkoodii iyo meel websitekoodii iyo kuma aysa soo bandhigin. Marka taan oo kale marka addresskaas baad qaadanaysaa. Addresskan maxaan ku falaynaa? Marka laba ujeedaba oo addresskan waa u isticmaalaysa. Ujeedada koowaad addresskan u isticmaalaysaa waxay tahay lacagta kow inaan ku check garayno inay lacagta freeze aysan ahayn, inaan mine, waxa weeye mine lagu samayn karin oo lacagta dib loo soo mid kale lagu soo abuuri karin. Tusaale ahaan, dadkan meme coins sameeya waxay sameeyaan lacagta limit bay soo sameynayaan, dabadeedna markay arkaan lacagtu inay dhaqaaqda bay lacag kale soo daabacayaan. Marka haddii lacag kale lagugu soo daabaco, waxaaba dhacaysa marka waa maxay? Lacagtii lacag ka badan baa lagugu soo daabacay, qiimihii baa dhulka kula gelaya. Marka iyadana waa inaynu aad uga feejignaanaa oo ay ka mid tahay mawaadiicda aynu caawa kaga hadlayno. Soo noqo marka, intaanan Telegramka iyo dhinacaan aadin, dib u soo noqo. Waxaa noogu noqotaa qaybtii hore. Waxaad noo geysaa markaan new pairska. New pairska waa kuwa cusub, waa meesha ugu fiican aad ka geli karto. New pairska markaan idhaahno, one hour kuwii jiray baan rabaa baan leeyahay. I don't wanna 5 minute. One hour kuwii jiray miyaa rabtaa? Ha, waa kuwana. Marka agekoodiina waa kan, pricekay marayaan waa kan, volumekoodii waa kan, makerskoodii marka waa dadkii soo dhiseen waa kuwa kan. Waxaa marka aan fiirinayaa first lacagtan ugu horeysa ayaan fiirinaya. Right click dhe marka adoo meeshaada jooga, new tab dhe. Waxaa xusid mudan DEX Screen sida ay u qorantahay. Haddaa u qorato Play Store waa kala degi kartaa, uma baahanid computer. Sidaa oo ogow, DEX Screenka Play Store ama App Store haddaad haysatid waad la degi kartaa, oo isaga oo application buu kugu degaya oo computerkaaga, mobilekaaga compatible la screenkiisa kuna wanaagsanaanaya. Marka lacagtan hadda right click waxaa yidhi, right click baanu nidhi, new tab baynu nidhi. Already waa tan marka halkan inoo sukeen furtay. Dabcan saa u jeedid, maxaa la yidhi? Tokenkan waa mintable. Marka iyagaaba digniin siinaya, laakiin pagekan ma isku halaynayno 100% informationada ayna siinayaan. Taa waa inaa marka hore ogaata. Lacagtan hadda Telegram bay leedahay. Tii hore Telegramkooda ma soo bandhigin. Telegram bay leedahay oo Telegramka haddaad ku dhufatid yaad marka waxaa arki kartaa Telegramkooda inta view garaysay iyo sida Telegramkooda uu dhisan yahay iyo waxyaaba noocaas. Sababtaa lacagtan hadda imisa online intaasoo qof baa ku jira. Waad fiirin kartaa lacagta waxa ay tahay iyo sida ay uga hadlayaan. Just hadda lacagtan waa mintable. Tan labaad waxaa raacda freeze. Waa tan aa ugu wanaagsan aan examplekeedi siin karo, sababtoo ah waa labada shay bay ka mid tahay oo aan rabo inaad isaga ilaalisaan lacagaa galaysaan. Shayga saddexaadna wuxuu ahaa in liquidityga lacagtan ay eber tahay. Waxaan rabaa marka yaa iska iibinaya. Marka hadda halkaan aan uga jeednaa dadkan iska iibinaya maxay yihiin? Dadkan iska iibinaya lacagtan wax kale ma aha, waa dadkii awal mashruucan watay oo iyagu ama kusoo heshiiyey weye. Marka dad badanaa lagu khaldayaa. Haddaad fiirisid holderskeeda lacagtan sida loo kala haysto, lacagtan sida loo kala haysto, akoono badan ay ugu jirtaa iyaga. Waa team. Lacagtan inaad iska dhaqaaqday soo baan u jeednaayo iska socoto. Waa lacag aynu fiirino. Marka inaan wareyda ku daalina, aynu soo fiirino. Oo maxaynu soo fiirinaynaa? Telegramkii ayaan soo kicinaya. Telegramka markaan soo kiciyo, halkan waxaan soo dhigay DEX Screenka waan aragnay. Waxaan soo dhigay Safe Analyzer bot. Marka Sol Snifferna waad ka geli kartaa website-kooda. Website baa jira oo aad ku ogaan kartid. Marka haddaan hadda Telegramkan aan ku dhufto kow, deetana aan idhaahno start, noo bilow. Lacagtii oo addresskeeda aynu haddaa koobiyeynay maahayna, tan baan rabaa aanu addresskeeda hadda ayaan soo qaadayaa, copy.
Waxaad ii timaadaa Telegramka, halkan iigu paste garay, enter dheh. Markiiba kow marka ugu horeysa oo aad soo geshid Safe Analyzerka, botkan wuxuu kugu khasbayaa inaad marka koowaad aad tagtid website-kooda oo aad ka mid noqotid oo join garaysid. Marka kow iyaga tag, iska soo join garay. Marka aad join garaysid, kusoo noqo Safe Analyzerkaagii oo aad markaa aad soo gashay. Mar labaad markaa ku celi, dabeedna enter dheh. Waxaan sugnaa marka lacagtii in information laga siiyo. Waa tan marka digniinaha marka aan idin siinayo. War haddaan halkan ku trade garaynayno waa kuwan. Kow, lacagtan addresskeeda buu ku sheegayaa, cidda marka iskale addresskoodii buu halkan kaaga sheegayaa. Ratioda waa liquidityga providerska 38 waxaa iskale waa shakhsigan. First total first waxa weeye liquidity providerskeeda waa la wada bixiyey. Holderskeedu sidaanay u qaybsan yihiin, oo waxaa holderskeedu waa 298. Haddaan xagga fiirinana waa informationkii 298, waa markii aynu malaha enter dhahaynay, sababtaa iyaga holderska qayb ka mid ah ka baxda. Yaan marka lagugu khaldin lacagtan. Beesha aan raba inaan aynu ogaano waxa ay tahay horta liquiditygu lacagtu inuu guban tahay, waa oo uu loo garaysan yahay liquidityga, liquidity providerka ama qafilkan meeshu inuu saaran yahay. Si kale aan inaan u khaldinay, liquidityga waa inuu qafil saaran yahay. Marka iyagu awalba taa way soo saxeen, oo liquidityga waa kan lacagta iyadoo daadatay oo ay kaba saarsaarteenba iyo intay ku dhici karaan oo mad kuba dhaceen bay haddana waxay tahay mid wixii liquidity ahaa ay horey u guban tahay oo ay joogto oo aan laga saari karin. Waxaan marka rabaa keliya qofka waxaa ku dhimanaya, dadkan hadda waxaa ku dhimanaya keliya waxa waaye lacagtii unbaa ku dhimanaysa, oo lacagtii unbay aysan iyagu sell garayn karin. Markay lacagti soo noqotana, dee lacagtii qiimaha ku gadatay markay halkan tagto, xitaa haddii markaa lagu fasaxo, waxba value lacageed kuguma joogto. Marka liquiditygu marka waa inuu 100% yahay, inuu guto, inuu guban yahay. Sidoo kale wuxuu ku sheegayaa ageka lacagtan ay jirto, 31 daqiiqo, soddon iyo 1 minute bay jirtaa, dhowr iyo 40 second. Wuxuu ku sheegayaa social linkigooda Telegram inay soo dhigeen, aysan website lahayn. Marka haddaysan website lahayn oo aysan sidoo kale lahayn X ama Twitter aysan lahayn, xoogaa waaba ujeedaa inay iska tahay wax markaa dalac bilaash. Labada option oo kasii muhiimsan inta aan hadda aan kuu sheegay waa labada option. Mintable waa inaysan ahayn lacagtan, waa mintable. Hadday mintable aysan ahayn, wuxuu saari lahaa tick cagaara. Kuwo kale aan idinla fiirin doona, tick cagaaru saari doonaa. Meeshan yellowga waa mintable wey. Isla websiteka dhexdiisana waaba uu inuu ku sheego mintable baa lacagta ay tahay wey, saa ujeeda. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inay tahay lacagtan freezable, oo lacag aan la sell garayn karin inay tahay. Marka waxba yeesa shaki kaa gelin oo aadan oran war lacagta waa laga baxbaxaya, waa la gelayaa, see weye. Marnaba taana ha waxa weeye kadsoomin, waa inaan aad isaga ilaalisan. Mar labada marka informationadan marka hadda uu bahalkan ina siiyey waa informationa suitable oo aynu ku yarayn karno cala aqal khatarta aynu gelayno. Marka khatarta aynu gelayno aynu ku yarayn karno. Marka botkaas waa inuu kugu jiraa halkan, uu kuu join garaysan yahay, sidaasna uu kugu barkaysan yahay. Marka haddaan hadda lacag kale isla soo fiirino, si aan hadda lacagtan aan uga gudbo, one more lacag kale, just tan kale isle tabkan kusoo noqo, tabka labaad. Marka lacag kale ayaan rabaa marka inaan galo, just lacagahan hadda daatay oo weliba tan ayaan ba rabaa hadda kow inaan galo, iyadana aan fiirino informationkeeda. Lacagtan hadda haddaynu isla fiirino marka iyadana lacagtan market capkeedii liquiditygii waa furan yahay, oo lacagta liquidity haddii lagala baxo, war hooy, dhulkay gelaysaa, ogow. Haye, intii kale aan kasoo fiirino. Marka lacagtan chartigeedana waa kan. Waxaad fiirin kartaa 5 minutekeeda siduu ahaa, waxaad fiirin kartaa 15 minutekeeda siduu ahaa, haddii markaa ay jirtay. Sidaa u jeedid, intooda badan lacagahan way dhaqaaqeen, wayna soo noqdeen. Marka qofka halkan ka raaco oo kale, markii kow ay soo gelaysa oo meelahan uga dega, yaa mo xoogaa profit ka helaya. Haddaynu hadda fiirino Top traderskoodii waa kuwan. Transactionska lacagta waa la fiiriyaa oo waa muhiim, sababtaa per seconds waa in lacagtu ay buy iyo sell ba isugu jirta. Lacag iska taagan oo aanba cidiba markaa ama sell garanayn ama iibsanayn, iyadoo waa inaanan gelin. Top traderskooda waa inaan iyadana fiirinaa oo baan idinka wax yar tusayaa. Top traderskooda waa kuwan. Intaanu iibsaday muxuu ku iibiyey? Intaanu iibsaday muxuu ku iibiyey? Marka sorry, botki waa kan halkaanay ka muuqatay botkii. Marka lacagtan waa lacag la isu diray. Haddaa hoos fiirisid hadda qofkan oo kale, kuwaan rabaa, kuwaan aan rabaa inaan tuso. Lacagtan $155 buu qofkan ku iibsaday. Muxuu markii dambena kusii iibiyey oo ku helay $202 buu ku helay. Farqiga lacageed uu helay waa maxay? Waa $47. Sida marka halkaa aad uga jeedid, sida halkaa uga jeedid, waxaan filayaa waa lay maqlayaa, si fiican baa layla socdaa. Waxaa marka jirta waxa ay tahay, maybe ma recordingka ninka istaagay? Maya, wuu socdaa dabcan. Remaining inta inoo harsan miyuu tilmaamaya? 9 minute baa inoo dhimanba. Aad buu u yaryahay sultan. Waxaan ku nacnay aan marka kuwan lacagtan waa dadkii aan sidaan hore kugu sheegay Pump.fun soo maray wey. Waa dadka traderska ah. Transactionska lacagtan waan iska fiirsan. Lacagtan aan hadda koobiyo oo aan dhahno copy aan saaro, just copy. Markaan nidhi waxaan tegaynaa oo sii taagaynaa botkeeni. Waxaan leenahay Control V, enter baan leenahay. Markaan ku paste gareyno, already lacagtan hadda waxaa ujeedaa no freezing inay tahay. Sidoo kale no mint inaan lasoo daabacayn, waxa waaye lacag kale oo markaa oo dhulka kula gelin. Laakiin maxay tahay? Waa unlock oo ma xiro oo layskuma hadlayn karo. Marka calaamadahan yellowga ahi waxay tilmaamaan, inaad calaamadahan barataa waa muhiim, waxay tilmaamaan calaamadahan yellowga ahi risk ayay meesha ku tilmaamaan. Aynu markaa dib soo noqono lacagta. Marka informationkooda lacagta, waxyaabaha marka muhiimka oo aan lacagta iska fiirinaynaa waa kuwaan wey. Lacagta marka informationkooda hoos haddaa usii raacdid, waad sii raacaysaa. Meme coinska maxaa ugu wanaagsan? Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, idinkana aan bal marka daqiiqa idin siiyo wixii aad waxay iga weydiinaysaan. Meme coinska waxaa ugu wanaagsan inaad meelahan kasoo raacdid kale oo sida Twitterka oo kale, social mediaha dadka caanka oo kale, meelaha lagu soo bandhigo, guruubyada waaweyn oo markaa lacagtaas soo adaliyo yidhahda lacagtaasaa soo baxaysa waqtigaas, waxa way ka mid noqo. Lacagahaasoo kale haddaad aragto waan soo geli karnaayo. Meeshaan markay timaado waqtigii la sheegay baynu u boodi karnaa. Kuwa kan baa jirto, pay attention waa inaynu ku samaynaa. Aan inoo furo kamerada marka si qof walba ahay suu su'aal inoo su-aashiisa aanu aynu u qaato. Daqiiqada yar baana inoo harsan. Wax su-aala ardadiina hadda inta xaadirka ah? Waxaa xusid mudan arday, casharada waa inaad si fiican wada qaadato. Casharadu waa muhiim inaad aad ula socoto casharada, inaad dhamaysato casharada waa kuu muhiim. Midka aadan fahmin laba jeer ku celi. Wixii su-aalaha naga soo weydii, groupka soo dhig. Groupka su-aalaha ka yimaada oo ardada la weydiiyo waa inaad ka jawaabtaa, sababta waa kuu muhiim. Inaad wax ka baratid baa muhiima. Marka qof walba ha isku dayo, sax iyo khaladba waxay tahayba, su-aalaha lasoo dhigo groupka inuu ka jawaabo, si uu xataa isaguna u hubiyo in aysan aqoontiisa si u hubiyo. Annagana markaa verified bay noo noqonaysaa, hubin bay noo noqonaysaa. Waxaan filayaa tiimkiina caawa saaran inaysan jirin wax su-aal aad i weydiin doontaan. Cashirkan qayb labaad buu leeyahay. Qaybta labaad Jimcaha maybe inaan kasoo hormariyo, hadday dhacdo inaan Jimcaha kasoo hormariyo oo uu ina ku dheer yahay. Waxaa laga yaabaa inaan Khamiista safar galo oo aan Sabtida soo noqdo. Marka ka hor inaan ka dhigayo waa macquul. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan la soconno Telegramkana si fiican update aan ugu ahaato, su-aalahana iyo wixii markaa news oo markaa jira Update oo sida Zoom lasoo geliyay wixii lamid ah inaa aad ula socoto.
Teacher.
Haa.
Waxaan doonayaa in yar, inkastoon cashirkaan casharaanta aan wada dhamaysan, aan imika 4 cisho ku jiray, aan cusbahay, laakiin su-aal baan yara qabay ah Solanadan la maal gashanayo, macnihii inta doontood ma gashan kartaa? $100, 150, waxa ugu badan iyo waxa ugu yare la gashan karaa waa maxay?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Fahad. Waxaa Solana aan kula talinaynaa ardada oo dhan, wax alle wuxuu qofku heli karo, $10, $100, $50. Bishan haddaa $50 ku maalgashatay, bisha ku xigta haddii wax kusoo galaan, 10 ku dar, 20 ku dar, 50 kale ku dar. Solana lacago badan baa jira oo aan rabo inaan ka soo hadlo oo isbeddel samayn doona dhowaanahan intaysan waxa weye doorashadan Maraykanka ahi marka ay dhacda kadib. Marka xoogaa Trump ninka la yidhaahdo ee tartanka hadda ku jira ayaa wuxuu rabaa inuu tartankan hadduu ku guuleysto, wuxuu awoodda saari doonaa inuu furo caqabadaha hadda haysta lacagaha cryptada ee dhanka Maraykanka ka haysta. Sidaa awgeed marka waxaa jira wax la yidhaahdo oon idila wadaagayo Security and Exchange Commission oo USA ay leedahay governmentiga. Marka ninka madaxda ka ah waa ninka ku taagan ETF-yada inay soo baxaan. ETF-yaduna waa waxa kor u qaadi kara maalgashiyada cryptada lacagaha ah. Marka ninkan haddii uu soo baxo, lacagtan Solanada ah ee maanta 170-ka iyo maraysa waxay gaari doontaa dhowr kun oo dollar. Saadaalinta weliba lasii hubo waxa ay tahay oo aad loo saadaalinaya waxay tahay Solana in $10,000 ay 2025-ka dhammaadkeeda, miya ma December ba mise waa September baa aad loo saadaalinayaa. Haddiiba marka ay isugu biiraan Trump oo soo baxay, Trump keliya hadduu soo baxo, ku dhowaad ilaa 40 coin in ka badan baa waxay kor u kacayaan 200%. Marka waxaan rabaa inaan cashir gooniya kasoo sameeyo lacagaha yararkaa la maalgashan karo. Solanana waa first. Solana waa lacagta ugu saameynta badan weeye, sababtaa networkyada iyo sida ay u baaxadda u leedahay iyo mashaariicdeeda baadba ka arkaysaa. DEX Screenerkaas lacagaha lasoo bandhigayo oo dhan waxa ay yihiin waa maxay? Solana weeye. Marka waxaan iyagu lacag bay ka helaysaa iyadu, lacagahan networkeeda saaran ee blockchainkeeda ku dhisan lacag bay ka helaysaa. Marka Solana inaan maalgashana waa muhiim. Daqiiqado yar baa inoo dhiman. Ardayga waan garanay su-aashiisa. Yaa ku xiga oo su-aal kale la weydiinaya? 2 daqiiqaan haysanaa.
Su-aal kale, teacher.
Haye, Fahad.
Haddii Solana aan maal gashado, meelaha macnihii walletyada iyo meelaha marketka aan ka maalgashan karo, Binanceku wuu ku jiraa mise waxaa jira wallets gooniya, meelo gooniya oo laga maalgashan karo?
Maya. Maya, maya.
Sidee loo
Binance haddii buu kuu furan yahay, lacagta aad ka weydo uun baad meel kale u raadin kartaa. Binance hadday kugu aad isticmaalayso Solana waa ku jirtaa, weliba waa lacagta saddexaad weeye lacagaha darajada marka la fiiriyo. Lacagta casharadayna nooga mid tahay, aanan gaarin baa laga yaabaa. Solana waa lacagta saddexaad. Marka waad ka helaysaa Solana qiimo alle qiimaha rabto. $10 baa Allah ka dhigay baad cawadaas maal gashan kartaa.
Okay, teacher, cafwan, waxaan kaa dhex kale. Haddii maga waaba igu jirtaa Binance aniga Fatixi ahaan shakhsiyan iyo lacag bay igu dhex jirta. Haddaan imika caawadaa u baahdo $10 inaan ku maalgashado Solana, sidee baan u maalgashan karaa? Inkastoo maranaya mana casharadiina ku jirto weli aanan gaadhin shakhsiyan, oo imika 4 cishaan ku jiray, maalinba laba cashar aan ku ceshado, sideen u maalgashan karaa caawadaa haddaan doono?
Keliya, Fahad, waxa aad u baahan tahay Binancegaaga kuu furan lacag inaad ku xirato walletkaaga USDT in lagugu soo diro haddii qof kuu dirayo. Haddii kalena Mastercardkaaga intaa ku xirto, ku connect garayso.
Ama adeega iidir aad isticmaasho. Markii ay kuu soo dhacdo iyadoo USDT, aad tirahdid "Convert, igu bedel, Solana igu bedel." That's all, intaas keliya weeye. Marka si gaarana haddii lahayd WhatsAppkayga igala soo xiriir haddii aad si oo aad tilmaam gaara rabtid. Waxaa hadda daqiiqad baa inoo ka dhiman baan filayaa. Marka waxaan aad isu xusuusinaynaa maalgashigeena inuu bato, maalgashigeena lacagaha coinska ah marka laga yimaado meme coinskan ordaya oo iyagu khasaarahooduna aad u tiro badan yahay. Lacagaha hadda sida Solana iyo ardaygaasi uu sheegayo iyo wixii lamida waa inaynu maalgashanaa. Intaas baan haruujinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.